Aniga adigu waxaan ku wada hadlaynaa waa sharci. Aniga adigu waxaan ku wada hadlaynaa sharcigaan ku wada hadlaynaa. Guddoomiyow, xeerosaadka golahan u yaalla oo adigu aad guddoomiyaha noogu tahay waxaa noogu qoran saacadda baarlamaanku furmaayo. Waxaa ku qoran qodobka 23aad faqradiisa saddexaad, waxaa ku qoran in guddoonka baarlamaanku soo fadhiisto halkii loogu talagalay 10-ka subaxnimo oo shirkuna furmo.
Xildhibaanada kale raali ah. Xildhibaan Cabdisamadow, qodobadaas waa sheegtay, waa sheegtay.
Maxaa ii ogolaa ii ogolo?
Annagana qodobaan kuu sheegay, qodobka 25aad farqadii shanaadaan kuu sheegay, sida qabtana ku dhaqmaya, mana bedelayo Cabdisamadow. Haddii baarlamaanka cod kale keeno kaas la tara markaasaan bedelaya. Raalli haw, ajandaa ka hadal, haddii kale fadhiiso walaalow.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Guddoomiye, marka aad hadlaysid waxaa igula hadlaysaa waa sharci. Haddaanad adigu hoggaansamayna anigu hoggaansami maayo sharciga. Haddaad adigu aad tiraa iska laabtid, annagu kaa dhegaysan mayno. Guddoomiye, baarlamaanka sharciyad uma haysatid aad ku furtid kooram la'aan. Shuruucdii baan kuu haynaa inaan kuu akhriyo ogolow oo aan ku fahamsiiyo haddaadan aqoonin, laakiin kaa yeeli mayno. Anigaa sidaan raba yeelaaya, xildhibaanadaan rabaan kala diraaya, markaan rabana waa furaya, markaan rabana waa xiraya, lagaa yeeli maayo. Guddoomiye, waxaad cod gelinaysaa xeeroosaadkii golaha rabtaa inaad wax ka beddeshid, procedure loo maruu leeyahay. Adiga maaha maqaayad kuu furan maahan. Guddoomiye, baarlamaanka oon 139 xildhibaan saxiixinin xaq uma lid inaad furtid. Waxaa sheegaaya xeeroosaadkaygaa sheegaaya qodobka 23aad faqradiisa afraad ee xeeroosaadka waxay sheegaysaa guddoomiyaha haddii aan la helin kooram inuu guddoonku baarlamaanka dib u dhigo fadhigiisa. Guntanka haddii uu buuxsami waayo saacad kadibna guddoomiyuhu fadhiga waa uu xiraya. Guddoomiye, maxay tahay sharcigaad ugu maamulaysid? Miyaanad oggolayn in lagula xisaabtamo sharciga? Haddaadan oggolayn sharciga in lagula xisaabtamo, guddoomiyuhu waa noo sheegi kartaa qodobka la deliishanaayo. Xildhibaanada sharafta leh kulligii waxba akhrisaan. Qodobka laga hadlayo 25aad gebigiiba wuxuu ka hadlayaa ajendaha maalinta yaalluu ka hadlaya. Ajendaha maalintaas yaallaa, sidaa ogsoontihiin, guddoomiyuhu markuu soo galo waxaa laga rabaa inuu kooramka sheego, waxaa laga rabaa inuu maxaa la yidhaha shirka furo, kadib aayadaha qur-aanka la akhriyo, kadib ajendaha yaalla la ansixiyo. Qodobka 25aad faqradiisa shanaad waxay sheegaysaa haddii ajendaha hore loo soo ansixiyo mar labaad looma baahna, ansixin uma baahna, hore u soconaya. Laakiin ma sheegaayo qur'aankii oon la akhrin in la shaqeeyo, ma sheegaayo, ma sheegaayo kooramkii oon la furin inaan maxaa la yidhaha la gaarin, ma sheegaayo. Guddoomiye wuxuu qiil ka dhigaya, wuxuu leeyahay haddii salaad la aado, guddoomiye waxaa fiican buugga in la akhriyo, salaad in la aado oo half an hour 6 saac iyo bar la baxo, xeerosaadka inoogu taalla nus saac in salaadda la qaato, lasoo tukado, kowda dib laysugu soo laabto. Haddii 9 saac galbeed la gaaro, haddii la gaaro salaadda casirkana in 30 daqiiqo la qaato yaa maxaa la yidhaahdaa uu xeerku noo sheegaya. Wax la isku kumbeergareeya maaha.
Xildhibaan, meega sac kugu filan walaalow?
Ilaa iyo waa ilaa aad baarlamaan ka xirtid ama aad igu qancisid baa igu filan.
Raalli ahaaw xildhibaan, haddaadna leedahay aniga haddii guddoomiyihii heer hoosadka aan liga qaaday ma la shaqayna, haddaadna leedahay Cabdisamedow, caddayso, sharciga uma haysatid walaalow, fadhiiso, sharci ma haysatid. Ha.
Guddoomiye, aniga ha igu eedeyn baarlamaanku shaqayn maayo. Adiga weeye ninkaan rabin baarlamaanku inuu shaqeeyo oo xildhibaanada shan qof raba inuu ku socodsiiyo, adiga weeye, aniga maa iyo kaa khaldamin. Xaqaan u leeyahay, xaqaan u leenahay. Weliba waxaa gardarraygu ah inaan guddoomiye kugu yeero haddaa xeerusaadka jabisid, sax maaha. Kaa dhegaysan mayno, kaana yeeli mayno. Ama igu qanci oo sharciga igu qanci oo waxay tustaa inaad xaq u leedahay inaad shirka furtid, ama xil shirka jooji, waxaad tidhaahdaa kahor ma dhammaystaa. Labadaas mid lagaa rabaa.
Raalahaw xildhibaan, fadhiiso, waa hadashay odaygaasi.
May wallahi wallahi nagu tegey.
Waxa dhihi waa dhahday, may waxa dhihi waa dhahday, may waa la xisaabtamayna inaad.
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, booseshinadiina fadhiista.